Khilaafkana ayaa yimid kadib markii kuwa sheegta hogaanka ay ku amareen dagaalamayaashaas kale inay soo wareejiyaan hubkii gaadiidka ay ku qalabaysan yihiin, midaasoo ay ka dhaga adeegeen ama ay ka biyo diideenba dagaalamayaashaasi hubka la yiri soo wareejiya. Haddana waa laa shaki inay gacan ku leeyihiin colaadda hadda ka jirta Sanaag iyo Togdheer cadowga Somaliland. Laakiin sida keliya dagaalkaas lagu joojin kara ayaa ah in beelahaasi la dhex dhigo ciidan, qofkii qof dilana loo qisaaso. Midaasna haddii dhici weysna, colaadda halkaasi ka jirta waxay saameynaysaa deegaanada markaasi ka agdhow deegaanada hadda ay ka socdaan colaadda. Inta hadda la xaqiijiyana, qaraxan ayaa waxaa ku dhintay 20, tiro inta ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxani galabta labada duhurnimo ka dhacay Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Marka waxay u muuqataaba mashruucii Gacan Libaax in markaani cadowga Somaliland ay usoo wareejiyeen ayna ku xoojiyeen colaaddii markaasi beelaha ahayd ee ka jirtay Sanaag iyo gobolkaasi Togdheer. Sida lasoo warinayana, qaraxan ayaa waxa uu saameeyey dhul markaasi ku fadhiya cabirkiisa 1 kilomitir. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyey si uu meel fog gaaro. Laascanood saacada ugu dambeysay waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaana kadib markii khilaaf ba'an uu soo kala dhex galay dagaalamayaasha huwanta iyo kuwa sheegta hogaanka deegaankaasi. Balse marka hore aan ku hormaro Beledweyne oo galabta labada duhurnimo halkaasuu ka dhacay qarax, qaraxaas oo ahaa kii ugu cuslaa ama kii ugu weynaa oo ka dhaca gobolkaasi Hiiraan sanadihii ugu dambeysay. Sida hadda muuqaalkan aad ka dheehan kartaan, goobtan oo goobta uu ka dhacay qaraxa, qaraxaasoo dhibaato xoog leh oo markaa isugu jirta burbur hantiyeed iyo mid nafba ay kasoo gaadhay dadkii halkaasi ka agdhowaa. Sida lasoo warinayana, qaraxan ayaa waxa uu saameeyey dhul markaasi ku fadhiya cabirkiisa 1 kilomitir. Qaraxana maanta ka dhacay Beledweyne wuxuu ka mid ahaa, markii la eego awoodiisa iyo burburka uu sababay qaraxaasi, wuxuu ka mid ahaa qaraxyadii ugu waaweynaa ka dhaca Soomaaliya intii ay ka dagaalamayeen koonfurta Soomaaliya kooxaha markaasi Shabaabka ah. Ila ku sugan Beledweyne si noo xaqiijiyeen, qaraxan ayaa waxaa loo adeegsaday gaari markaasi xamuul ahaa oo marka laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa. Kadib markii gaarigaas xamuulka ahaana laga sheekiyeen, wax lagu qabtay bar control markaasi lagu hubiyo gawaarida. Inta hadda la xaqiijiyena, qaraxan ayaa waxaa ku dhintay 20, tiro inta ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxani galabta labada duhurnimo ka dhacay Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Warar kala duwan markaasi aan la xaqiijin karin ayaa kasoo baxaya goobta qaraxani loo waday. Reer Hiiraan ayaa sanadka ugu dambeysay waxa ay dagaal adag ay la galeen kooxaha markaasi Shabaabka, ayagoo markaasna gobolkaasi Hiiraan 90% ka sifeeyey kooxahaasi Shabaabka. Markaana Laascanood, 24-ka saac ugu dambeysay Laascanood ayaa hubka waxaa isla hor fadhiyey qaar ka tirsan dagaalamayaasha huwanta iyo dagaalamayaashaasi huwanta qaar ka mid a oo markaasi la safan ayagana kuwa sheegta hogaanka deegaankaasi. Khilaafkana ayaa yimid kadib markii kuwa sheegta hogaanka ay ku amareen dagaalamayaashaas kale inay soo wareejiyaan hubkii gaadiidka ay ku qalabaysan yihiin, midaasoo ay ka dhaga adeegeen ama ay ka biyo diideenba dagaalamayaashaasi hubka la yiri soo wareejiya. Saacad walbana dagaal uu ka dhex qarxi karaa labadan garab markaasi isku horfadhisa gudaha magaaladaasi Laascanood. Laascanood ayaa asbuucii ugu dambeysay waxaa lagu dilay in ka badan 10 ruux markaasi u badnaa shacab. Ilaa haddana lama soo qaban cidda ka dambeysay daliilkaasi ka dhacay isbuucii ugu dambeysay Laascanood. In muddo ahba dagaal beeleed waxa uu ka socday gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn deegaanaha hoos yimaada, iyo gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaan markaasi la yidhahda Cali Shaahid. Dagaalkan maanta ka dhacana labadan deegaanna waxa uu ka culus yahay dagaaladii hore ugu dhici jiray deegaanadani ka tirsan gobolkaasi Sanaag iyo gobolkaasi Togdheer. Marka waxay u muuqataaba mashruucii Gacan Libaax in markaani cadowga Somaliland ay usoo wareejiyeen ayna ku xoojiyeen colaaddii markaasi beelaha ahayd ee ka jirtay Sanaag iyo gobolkaasi Togdheer. Khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawacna ayuu sababay dagaalkan maanta ka dhacay labadan deegaan, Cali Shaahid iyo Ceel Afweyn. Dagaal beeleedkan kusoo laalaabtay deegaanadaasi inta badan waxaa ku kala dhex jiray oday dhaqameedyo markaasi doonayay inay dagaaladaasi beelaha ay xakameeyaan. Laakiin sida keliya dagaalkaasi lagu joojin kara ayaa ah in beelahaasi la dhex dhigo ciidan, qofkii qof dilana loo qisaaso. Midaasna haddii dhici weysna, colaadda halkaasi ka jirta waxay saameynaysaa deegaanada markaasi ka agdhow deegaanada hadda ay ka socdaan colaadda, sida hore u dhacdaba maalintii dhawada ka dhacday Sheekh markaasi saameysay colaaddii markaasi ka jirtay Cali Shaahid, gobolkaasi Togdheer. Mar haddii amniga kala dambeynta deegaanadaasi ay faraha ka baxaanna, waxaa ka faaideysanaya qof walba markaasi cadow ku ahaa jiritaanka Somaliland. Haddana waa laa shaki inay gacan ku leeyihiin colaadda hadda ka jirta Sanaag iyo Togdheer cadowga Somaliland.